Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si degdega loo joojiyo dagaal beeleedyo ka taagan deegaana hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa qodobkani si anbaqaadiya Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedkii ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana odayaasha labada dhinac ugu baaqay inay ka qayb qaataan joojinta dagaalkaasi.
Maadnana waa u mahad celinayaa kulligood. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Guriceel maanta waxaa hor taagan ra'iisul wasaarahoodii, waxaa fadhiyo taagan sidoo kale taliyayaashii ciidamada qalabka sida. Waa taariikh cusub oo isqoraysa, soo maaha? Waxaan rabaa inaan idila hadlo, idin dhegaysataan. Waxaan ku bilaabayaa geyigii ayeeyiyo Guriceel ma nabad baa? Gogashii ugaaskiiyo garabkii Ceelbuuray, Guriceel ma nabad baa? Gurigii gorfayntow, gacaltooye dhowrow, Guriceel ma nabad baa? Si fiican idinma maqlo. Xaruntii ganacsiga weeye, Guriceel ma nabad baa? Dhul guduudanoo sii guduudan weeye, Guriceel ma nabad baa? Garoor ari iyo giiro sixin ku hodanay, Guriceel ma nabad baa? Salaan gacaltooyo naga guddooma reer Guriceelow. Maantay magaalada Guriceel waxaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo adduun weynaha inteeda kale reer Guriceel ay u dirayaan fariin ah: dowladnimadii Soomaaliya way hana qaaday, Soomaaliya way soo noqotay. Fariintaas ayay reer Guriceel dirayaan maanta.